Altakbiiru idaa ata alxajar alaswad, dhagaxa markaad gaadhee dawaafka bilaabayso, dikriganaa la sunneeyey. Waa adkaartaytay qofka xaajiga ama muctamirka inuu dusha ka sii qabtuu xafido, weliba aanu jajabina laxniga uu ka ilaaliyo. Daafa anabiyu sala allahu calayhi wasalam bilbeyt, nebigu kacbadu sidaa ugu wareegay, calaa baciirin, awr buu fuushanaa, maadaama ummaddu dee ay aada u fara badnayd, meeshana quruuruxeedu dee aada u badnaa dhagax ahaa. Kullamaa ata rukna, markuu rukniga soo gaadhaba, ruknigaasi waa rukniga uu dhagaxu ku jiro, waa laba rukni oo afar rukni buu leeyahy, laakiin labada la sheegaa waa kan yamaaniga ah xaggeenna soo xiga iyo kaa dhagaxu ku jiro. Kaa dhagaxu ku jiro marka uu soo gaadhaba, ashaara ilayhi bishayin, shay buu sidaa ugu fiiqayay, ma dhunkanayn mana taabanayn, waabuu ka fog yahayba. Shaygu ku ishaarayana mixjanka waxa la idhaa buu ahaa af carabiga, oo ah hangoolka, hangool yaruu sitaabuu sidaa ugu ishaaraya halkii salaanta ugu jira. Cindahu agtiisuu ishaaraya. Wa kabara, markuu ku toosan yahay ayuu odhanayaa allaahu akbar, allaahu akbar. Bisinkii weliba kumay darin riwaayadani, allaahu akbar ayuu odhanaya, sida dhagaxa marka la tuurayoo kale.